Bismillahi raxmaan raxiim. Maalinta labaad ayuu shirweynaha culammada Soomaaliyeed oo halkan ka socda Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa shalay furay. Shirka waxaa looga hadlaa dhowr ajando oo muhiim ah oo ay Soomaaliya horumar ku gaari doonto. Doorka culammada iyo xukuumadda oo iswada jir ahna wax badan ayaa meeshaas ka soo bixi doono. Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa nala joogo. Sheekh Bashiir, kusoo dhawaaw. Shirka waxaa ka mid ah ajandaha maanta looga hadlaya la tacaamulka maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Marka la tacaamulkaas diin ahaan muxuu ka dhigan yahay iyo baadda ay ka qaadanayaan dadweynaha ma soo afjaraysaa inta waxa waayo shirkan natiijadiisa ma ku jirtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Jazaaka Allah khayr. Runtii shirku mawaadiic badan buu ka hadlayaa, laakiin maanta mawduucaas waa laga hadlay. Guud ahaanna haddee nimankaas tacaamulkoodu la tacaamul xaaraana weeye, diini ahaan iyo xataa wadani ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba. Maxaa yeelay waa niman shaqadoodu ay tahay keli ah inay wax dilaan, inay wax dhibaan. Wax kaloo uma joogaan, wax kale ka fakari mahayaan, wax kale kuma maqna. Niman fakarkooda iyo maro iyo maarata acmaalkooda iyo muuqaalkooda iyo waxay haystaan gelinayaba si wax loo dhibi lahaa oo dad muslimiin walaalahooda ah oo beri ah loo layn lahaa. Nimanka noocaas la tacaamulkoodu ayagoo la kaalmeeyey buu ka dhigan yahay, laguna kaalmeeyey ee dembiga ay ku jiraan. Diinteena muqadaska ahna way xaaraantimeynaysaa in qofka dembiilaha ah ee dembiga lagu kaalmeeyo. Qaala tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Wanaagga isku kaalmeeya, laakiin isku kaalmeynina dembiga Ilaah laga gelahayo iyo xadgudubka dadka lagu xadgudbahayo. Marka nimankaani xaqullaahina meeble kaga dhacahayaan oo diintii Ilahi subxana meeble kaga dhacahayaan, dadkiina maaragta ay ku xadgudbahayaan. Marka haddii dee la kaalmeeyo oo maaragtay xoolo la siiyo ama baad la siiyo ama waxaan ku magaca zika la siiyo, kulligood waxa weeya kaalmay ahaanaysaa. Marka dee hadda gaar ahaan kuma jirtaba oo hadda awooddooda la arkay oo la iska celiyey oo lagu dhiiraday oo maaragtay runtii si jamaaci ah. Marka hadda way bilaaban tahay, dadkuna waa ku dhiiradeen. Marka qofka inuu asagu inuu furunta isku furo ma aha, qofku inuu asagoo isdhiibo ma aha.
Sheekh Bashiir, asigoo ka cabsanayo qofka ma marsii ahaan ma u sii karaa handadaadii kale haddii wax usoo diraan oo handadaad ama telefoon sidaas oo nafsadiisa inuu ku badbaadiyo ora wax ma u sii kariyaa?
Horta cabsida Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Maxaan ku idhahaa, haddii maalin isaa jirtana maalintii maalinteedii maaha. Maanta waa maalin nimanka cabsidoodii la tijaabiyey oo la sahmiyey oo la ogaaday oo maaragtay maxaanku awooddooda ay burburtay weeye, xargoodii uu furfurmay weeye. Marka dee qofka hadda cabsanaya oo lacag laga baadahaya qof runtii aan waxba ogeyn weeye oo doqona weeye. Marka waxaa wixii hore Allaha naga dhaafee, hadda fursadda iyo jaanisku waa sallaxan yahay in hal mar maya la wada yidhaaho oo loo diido oo laga joojiyo ayaa fursaddeedu taagan tahay.
Sheekh Bashiir, aad umahadsantahay.
Baaraka Allah fik sheekh.